Yaan ka daalin samaho abidkii diyaarwa inaan dhaafna dunido dalka ayaa u soo kacaye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, ayaa noqday musharaxa ugu saameynta badan dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa laga dareemayaa taageerista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Muqdisho oo lala dhex qaaday codbaahiye ayaa si weyn looga dareemayey rabitaankooda ku aadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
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 Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan codayn lahaa, codkayga siin lahaa lacalla, waxaan codkayga siin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad iyo aad. Waxaan ku doortay firfircoonida siyaasadda, si uu ugu milan yahay oo aad iyo aad oo aqoon u leeyahay siyaasadda Soomaaliya, xalka Soomaaliya meesha ku jira.
Niyow, waxaan sii lahaa haddii lacalla coda la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sii lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sii lahaa, hal sabab ku sii lahaa oo niyow Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin go'aan adag waaye.
Waxaan siin lahaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin wanaagsan waaye.
Codka Soomaaliya waxaa sii lahaa lacalla haddii la doorto, waxaa sii lahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa nin waxqabad leh oo dalkiisa dadkiisa wax u taraya. Marka waan ku kalsoonaa, ku kalsoonaa, ku qanacsana, waan ku qanacsanaa, ku kalsoonaa.
Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa qabtay xaflado kala duwan oo ay ku taageerayaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, insha Allah Ilaaha kula karab kara xilkaa raadinaysid. Waxaan rajayn doonaa inaad noqotid madaxweynihii dadka iyo dalka u baahnaayeen. Soomaali weyn haddii aan u soo laabtana, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, cilmigeen wax ha daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan iskugu imaannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia soo dhoweynta iyo taageeridda hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay dadka Australia iskugu soo baxeen, codkoodana ku muujiyeen in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ay ku raaceen sinaantii cadaaladdu mar walbo ka hadlo. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed anigu afkooda ku hadlaaya codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya inay codkooda siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kiin Maxamed Sheekh Cusmaan. Halkan waxaan hambalyo bogaada ugu diraynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan kuu rajaynaa kheyr iyo guul. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dantiina garta, wixii xaqa noogu jiro ee xaqa ku saabsan yacni noo wada waad garan kartaan. Xildhibaaniinta baarlamaanka lasoo doortana yaa laydin gadan, yaa laydin afduubin, dooqiina ka cayaara. Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax bartay, waa nin mutacalli ah. Idinkoo mahadsan codkiina ku taageera.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaama meesha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo taageerihiisa weyn ahay oo xafladdii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, guul baa ku leeyahay, waa ku bilaabatay. Soomaalina waxaan leeyahay inaad maaragtay cadaalad ku hoggaamiso, waa guli gobonnimo.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa taha nin adag, waxaa taha halgamaay, waxaa taha nin ummaddii oo dhan ka soo hor jeesatay, laakiin xaqa ma qarsoomo. Nin waxaa taha aqoon leh. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo maaragta waajibaadka aad mudan tahay Ilaahay ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah jaaliyadda Galmudug ee Melbourne, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u sharaxan madaxweynaha. Marka turunturutay kuftay maxaa taqaanaa layidhi wax aqoonistiisa ma garad. Marka horow soco, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anise Muxiidiin Xasan. Caawa meeshaan waxaan iskugu nimid inaan taageerno xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka aan jecelnahay inaad qabatid. Xildhibaanadana waxaan leenahay noo hiiliya, maanta idiin baahannahay, noo hiiliya waddanka iyo dadka, qofkii u roon u hiiliya.
Asalaamu calaykum. Aad aan ugu faraxsanaha maanta xafladan quruxda badan say u dhacday. Muqdisho maalin dhawata Muqdishoaan joogay. Muqdisho marka niman xildhibaanahan hotel isla deganayn, marka waxay ugu yeerayeen ninka kan madaxweynaha ay dhaarta u dhiman tahay ay dhahayeen. Marka adinkuna aad aan ugu faraxsanahay in hadda dhammaantiin kasoo wada qayb gasheen oo siday iyaku xildhibaanada ay aaminsanaayeen aad wada aaminsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saare Cismaan Camlow. Waxaan halkan uga hambalyaynaa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah guul wanaagsanaan kuu rajaynaynaa. Cabdiraxmaan uma baahna in la faahfaahiyo, laakiin Soomaali weyn waxaan leenahay ka faa'iidaysto, waa fursaddii ugu dambaysay.
Soomaali midnimo iyo horumar ay ku gaari lahayd, insha Allah guul aan rajaynaya.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qof kasta oo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona sheegay inuu yahay nin aqoon iyo kartiba u leh madaxtinimada Soomaaliya.
Hogaamiyahaasi hal door weeyaan dunida horumartuu hiiga dheeriyo, halkuu ka fakaraa heedhama dhowe. Haddaba dhiig dhiig yeesha oo hamiyo, uhuraa uhuraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uhuraa codkiinna uhuraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uhuraa codkiinna uhuraa.